Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorshe ka dhan ah halisna ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo laga barakiciyey ay u diyaargaroobeen inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo markii uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin safarkiisa oo ku imaanayo magaalada Muqdisho. Haddaba dhaqdhaqaaqa uu Farmaajo ka bilaabay asigoo dalka ka maqan magaalada Muqdisho, mucaaradka kale oo uu halis ku yahay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo xaalad xun wajahaya ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Sidee u aragtaan Farmaajo inuu ka leexday dhabbihii mucaaradka ee ahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan hubaysan lagala hortago ama lala dagaalamo, halka Farmaajo uu xilligan doonayo in dadka shacabka uu la kulmo, sidoo kalena uu sameeyo kulamo lagu kicinayo bulshada degan caasimadda Soomaaliya ee laga barakiciyey dhulkii danta guud ee muddooyinkii lasoo dhaafay ama 30kii sane ee lasoo dhaafay tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ay deganaayeen, uu doonayo inuu kiciyo dowladdana uu ka horkeeno? Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, xogahaan helnay kooxda ololaha Farmaajo oo bilowday inay durbe isugu yeeraan dadka shacabka ee laga barakiciyey dhulka ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Tanzania waxa uu doortay waa u doontay cashiro siyaasadeed oo keligii talisnimada ku saabsan iyo sidii loo boobi lahaa doorashada. Haweeneydii ugu horreysay oo Afrikaana oo dadkeedii ama mucaaradkii beerka intay uga dhacday oo xirxirtay, ka gadaalna doorashadii boobtay oo 98% ka qaadatay ama heshay ama ku guulaysatayba ayuu ka qeybgelayaa caleemasaarkeeda. Casharadii Jabuuti uu ka qaatay, Eritrea uu ka qaatay, Masar uu ka qaatay iyo sidoo kale casharadii Uganda, waxaasoo idil waa anfici waayen. Waxa uuna tagay meesha la yidhaahdo Tanzania, waxa uuna leeyahay: sidee bay kuugu suurta gashay inaad mucaaradka aada afka ciidda u darto, sidoo kalena 98% aad waa ku guulaysato codadka dalkaaga ama doorashada aada ugu shubatay? Ilo wadaag ayuu leeyahay, oo sheeke caynkaas ayuu dalka Tanzania madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casharo noocaasa ayuu dalkaasi u doontay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa daawada, adiguna ugu horeyn aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aan ku bilowne madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharax madaxweyne, mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida, mid ka mid a siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farmaajo inta uusan dalka imaanin waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ay sameynayaan bulshada caasimada qeybo ka mid a, gaar ahaan dadka laga barakiciyey dhulkii dowladda ee 30kii sane ee lasoo dhaafay ay deganaayeen, ama tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ama burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Madaxweyne Farmaajo tiimkiisa ololaha ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay inay kulamo la yeeshaan dadka shacabka ah ama rayidka ah ee laga barakiciyey dhulkii ay deganaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo durbo bilaabay inay dadka ka hadal siiyaan Farmaajona inuu ahaa, ama ay sheegeen in Farmaajo uu ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta aan hantiraadiska ahayn, sidoo kalena keliya doonaya inuu xukunka dalka uu sii hayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo 5 bilood oo xukunka dalka hayay waxa uu iskaga fogaaday in hantida danta guud inuu meel ka taabto. Madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu ugu wareejiyey 2017kii ayuu mar kale ugu wareejiyey 23kii May sanadkii 2022kii. Farmaajo markuu xolka isaga tegey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ama xulafadiisu waxay ku kaceen mid ka mid a in barakicintii ugu waaweynaa, oo waxaa la iibiyey dhulalkii ugu badnaa oo ku yiila caasimada Soomaaliya oo dad shacab ah ay deganaayeen. Dhulalkaasi looma isticmaalin hantida danta guud si waafaqsan sida ay qabaan dadka arrimaha dhulka ka faallooda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana lagu eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hantidaasi uu gacanta u guliyey koox gaar oo ganacsato ah, sidoo kalena dadkii shacabka ah ee deganaa gebi ahaanba laga barakiciyey. Dadka shacabka ah ee halkan deganaa oo dhammaantood u badnaa kuwo danyara ayaa u muuqday kuwa gebi ahaanba aan degi karin meel, sidoo kalena aan awoodin inay lacagta kirada ay iska bixiyaan. Taasina waxay keentay in dadku ay muujiyaan qayladhaan iyo sidoo kale walaac ku aadan halkii ay degi lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asiguma uusan siinin dhul ay degaan dadkan, haddii xitaa laga barakiciyey gudaha magaalada oo dowladdu ay ka rumaynayso inaysan doonayn in magaaladu ay fool xumaato, lana doonayo in meelahan la dhiso, ganacsatana gacanta loo gelinayo. Dadkan waxaa loo baahnaa dhulka laga bixiyey ama lacagta laga bixiyey dhulkaasi in dhul kale loogu iibiyo si ay u deegaamaystaan.
Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu sidaa samayn lahaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin ku-digasho ah oo ay ka mid tahay inuu laga diiwaan geliyey haddii aan dhisto guri dabaq iyo haddii aan dhisto guri jiingadaba, hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin, waxayna u baahan tahay keliya, waxayna nagu leedahay biyo iyo sidoo kale koronto nadiifa, laakiin intaas lagama helo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa ama diiwaanka loogu hayaa inuu yidhi caruurteyda dhammaantood waa jaamiciyaal, qaarkood PhD ayay haystaan, qaarkood master ayay haystaan, qaarkoodna waxay haystaan shahaadooyinka jaamacadaha iyo dugsiga sare. Hase yeeshee hooyooyinka Soomaaliyeed ee la tacaalayay carruurtooda inay waxbaraan ee deganaa dhulka dowladda, lacagtii ay kirada ku bixin lahaayeenna carruurtooda uga bixinayay in lacagta ay ku baranayaan iskuullada, ayaa markaasi laga barakiciyey dhulkii ay deganaayeen. Waana mid ka mid a diiwaanka ugu foosha xun ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii uu yidhi iyo sidoo kale waxyaabihii laga diiwaan geliyey 3dii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxa uu iska ilaaliyey gebi ahaanba inuu qaato dhulka dowladda. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa keliya inuu caburinayay ama xukunka isku dhejinaya siyaasiyiinta mucaaradka marka laga soo taga. Laakiin Farmaajo waxa uu ahaa mid ka mid ah inuu shacabka u roonaa ama madaxdii dalka soo martay kuwii dadka ugu roonaa, inkastoo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dadka gumaari waa gumaadi jireen waagii uu joogay. Haddaba wixii soo kordha waan eegeynaa dhaqdhaqaaqa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kooxda Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu ka qaadi karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada in mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi u doontay, sida ay dad badani qabaan, inuu casharo siyaasadeed ka soo qaato haweeneyda kaligitaliska ah ee markii ugu horreysay boobtay in doorashadii markaasi lagu qabtay dalkaasi. 2021kii ayay madaxweyne ka noqotay waddankaasi ka gadaal markii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi oo asigu ahaa nin raga. Hase yeeshee haweeneydan markii xilka la wareegtay waxay bilowday inay caburiso mucaaradka, ciidamo ay u adeegsato, sidoo kalena ay dhammaantood afka ciidda u dartay. Mucaaradka keliya ee dhankeeda u janjeera ayay la tartantay. Taasina waxay keentay in 98% codadkii dadka shacabka ay dhiibteen ay ku guulaysato. Haweeneydan oo lagu magacaabo Saamiya ayaa ah mid ka mid a kaligitaliyaasha kasoo baxaysa qaaradda Africa, waxauna madaxweyne Xasan Sheekh u doonanaya casharo siyaasadeed ka gadaal markii ay ku filnaa waayeen casharadii saaxiibadiisii dalalka diriska iyo sidoo kale dalalka kale oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Masar, Etoobiya, Uganda iyo sidoo kale Eritrea. Dhammaan ragga halkaasi madaxweyneyaasha ka ah ama hogaamiyaasha ka ah dhammaantood waa muddo dhaaf. Mid doonaya inuu muddo qabsado ama doorasho uu qabsadana ma jiro. Haddii uu qabsado xitaa waxay noqonaysaa doorasho isku caanashuba oo sidii la doono laga yeelanayo, codadka dadweynaha lagu shubanayo ama xaaraana sida aad u taqaanba. Qaar ka mid a ama inta badan waxay u badan yihiin muslimiin wadamada. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxuu dadaal iyo waqtiba gelinayaa sidii uu markaasi dhabahooda u mari lahaa oo uu isaga bareejeyn lahaa raggaasi. Laakiin mucaarad hubaysan ayaa Muqdisho u dhex fadhiya oo uu hogaaminayo ninkan oo isku beel yihiin, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigoo aan aqbali karin in dalka ay ka dhacdo muddo kororsi, asigoo uusan halka hal mucaarad dalka ka jirin. Xasan Sheekh oo hal qoray oo dhashiika aan haysana oo mucaaradka ugu weyn yahay 2012kii ayuu doorasho dalka ku qabtay, waxayna taasi keentay ama ninkana sida ay uga go-an tahay ay muujinaysaa in dalka aan keligii talisnimo lagu dhaqay karin. Wixii soo kordha waan eegeynaa, idinkuna aragtidiina iyo muuqaalkana sii sheergareeya.